Jubbaland iyo Puntland oo dalbaday in shirka uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo uu ka dhaco garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in si kumeel gaar ah loo hakiyey guud ahaan waxbarashada dalka iyo kulamada dadweynaha. Maleeshiyaad hubaysan oo xalay dad shacab ah ku dilay deegaan hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinna ka soo baxaya koox toorrey ku hubaysan oo wiil dhallinyaraha xalay ku dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. 10 qof oo ku geeriyootay diyaarad rakaab ah oo ku burburtay koonfurta Suudaan.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa dalbaday in shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo uu ka dhaco garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde. Yunis Duraan Cali ayaa warkan qaadaa dhigaya.
Shirkii degdeg ahaa ee habeen hore uu iclaamiyey madaxweynaha wakhti xileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana dhici lahaa Muqdisho Khamiista soo socota, loogana hadli lahaa muranka doorashada Soomaaliya hareeyey, ayaa mar kale wajahaya caqabado u muuqda in markii saddexaad uu shirkaasi fashilmi doono, markii qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira qaarkood ay shuruud ku xirayaan ka qaybgalkiisa, maadaama horey bishii aan soo dhaafnay Febraayo kulamo kan la mid ah uu fashil ku yimid markii ay diideen ka qaybgalkiisa Jubbaland iyo Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeysay inuu markasta soo saarayo qoraallo carqaladeynaya dadaalada xalka lagu raadinayo caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomida doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo uu ka dhaco garoonka Aadan Cadde, Qaramada Midoobay AMISOMna ka shaqeeyaan goobta iyo amniga uu shirkaasi uu ka dhacayo. War-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland ayaa u qornaa sidan: Dowlad goboleedka Puntland wuxuu walaac ka muujinayaa in madaxweynaha muddoxiliidkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markasta soo saarayo qoraallo carqaladeynaya dadaalada xalka lagu raadinaya caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomida doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland waxay u aragtaa dadaalada ay wadaan ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta kuwo u gogolo xaaraya jawi ay ku qabsoomi karaan shirar looga wada hadli kara qabsoomida doorasho loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay. Sidoo kale Puntland waxay caddeynaysaa in mar kasta ay diyaar u tahay ka qaybgalka shirarka xalka lagu raadinayo qabsoomida doorasho heshiis lagu yahay oo ku qotonta heshiiskii 17-dii Sebteembar sanadkii tegay 2020. Maamulka Puntland wuxuu soo jeedinayaa in shirarkan ay ka dhacaan garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxayna filaysaa xafiiska Qaramada Midoobay ee AMISOM inay diyaariyaan goobta iyo amniga shirarka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa qoraal kooban uu ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay ka qaybgalka shir ka dhaca meel ammaankeeda lagu kalsoonaan karo iyo in gundhig shirkaasi uu ahaado heshiiska ay madaxda gaareen 17-dii Sebteembar ee sanadkii hore 2020. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu soo dhoweeyey oo lagu bogaadiyey wadahadallada ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta u dhexeeya. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa horey shuruudo ugu xiray shirkan la mid ahaa oo 18-kii bishii hore u iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ka dhici lahaa Muqdisho, iyadoo shuruud uga dhigtay in ka qaybgalka shirkaasi uu ku xiran yahay inuu ka dhaco goob amni ah oo ka madax bannaan Villa Soomaaliya, in xilalka laga qaado taliyayaasha ciidamada dowladda oo siday sheegeen ku milmay arrimaha siyaasadda. Muran xoogan ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya xilli uu dhammaaday muddoxileedka hay'adaha dowladda. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ku hor yimid shirkan uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana ay ku eedeeyeen inuu hagaldaacinayo heshiiskii dhex maray midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble Isniintii shalay. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira in ay ka wada hadlaan si deg deg ahna xal uga gaaraan arrimaha doorashooyinka.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in si kumeel gaar ah loo hakiyey guud ahaan xarumihii waxbarasho ee dalka iyo kulamada dadweynaha. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan qaada dhigaya.
Xukuumadda Soomaaliya ee hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saartay amare la xiriira ka hortagga cudurka COVID-19 oo haatan si weyn ugu fidaya dalka, waxaana hakad la geliyey muddo 2 toddobaada goobaha waxbarashada dalka sida jaamacadaha iyo iskuullada. Gaadiidleyda ayaa lagu amray inay muujiyaan feejignaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in xukuumaddu ay go'aamisay in wixii Arbacada oo maanta ka dambeeya la dhimi doono isu socodka caasimadda iyo gobollada dalka.
Qof kasta waxaa waajib lagaga dhigay inuu qaato afxidh ama maas marka uu joogo dhammaan goobaha la isugu yimaado, sida suuqyada, masaajidada, gaadiidka dadweynaha, goobaha ganacsiga iyo meel kasta oo dadweyne isugu yimaado. Xafiisyada dowladda si kumeel gaara ayaa loo xidhayaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanaysa 3da Maaj oo ah berrito. Shaqaaluhuna waxa ay ka soo shaqayn doonaan guryahooda.
Marka laga reebo kuwa bixiya adeegyada lagama maarmaanka. Isu socodka caasimadda dalka iyo gobollada waa la dhimi doonaa muddo 2 usbuuca, laga bilaabo berrito bishtu ay tahay 3da Maarch ilaa iyo 17ka Maarch. Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa khaaskaaba si caadi ayay usii socon doonaan gudaha magaalooyinka, waxaana waajib ah dadka saaran ee rakaabka ahi inay qaataan afsaar ama maask, ayna hubiyaan kala fogaanshaha bulshada. Waxaa muddo 30 maalmood ah la joojiyey xafladaha, gaar ahaan kuwa aroosyada, kuwa kale la isugu yimaado. Sidoo kalena waxaa la mamnuucay goobaha caweysyada ee habeenkii dhallinyarada ku kulanto. Mootooyinka, bajaajleyda, basaska waxaa loo ogol yahay inay qaadaan rakaab, waana inay dhowraan nadaafadda, dadkuna kala fogaadaan, qaataanna afxidhka ama maaska. Kulamada dadka wixii ka badan 10 qofood waa la joojiyey muddo bil ah. Isugu soo baxyada khaaska ah ee haysta ruqsadaha waxaa ku xidhan shuruudaha soo socda: in dadka isu soo baxayaa isu jirsadaan 2 mitir, iyo in qof kasta oo imanaya isu soo baxa uu soo qaato afsaar ama maask. Goobaha ciyaaraha, garoomada ciyaaraha iyo goobaha jirdhiska waxaa la hakinaya iyagana muddo 2 toddobaada oo ka bilaabanaysa berrito bishu ay tahay 3.
Wasiir Dubbe ayaa sheegay in qofkii ka soo dega garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isaga oo qaba cudurka COVID-19 la karantiili doono, qofkaasina jeebkiisa uu ka bixinayo qarashka karantiilka.
Waxaa la farayaa wasaaradda caafimaadku inay sida ugu dhaqso badan u soo diyaariso habraac lagu hubiyo badqabka dadka ka imanaya dalka dibaddiisa, isla markaana lagaga qaadayo baadhis rasmi ah marka qofku uu soo dego. Qofkii COVID-19 laga helana lagu karantiilo, iyadoo uu qofkaasi jeebkiisa ka bixin doono qarashka karantiilka haddii laga helo inuu qabo COVID-19 oo uu ogaan u yimid dalka isagoo iskoog xanuunka.
Afartii toddobaad ee u dambeysay, xanuunka dilaaga ee COVID-19 waxa uu soo ritay dad badan, halka ay u geeriyoodeen dad ka badan 100 ruux. Wasaaradda caafimaadka ayaa hore u sheegtay in xanuunka uu yahay mid ku socda si dardar leh, uuna ka duwan yahay kii hore. Qaar ka mid ah jaamacadaha iyo iskuullada gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay inay u hoggaansameen go'aanka ka soo baxay dowladda laguna hortegayo cudurka COVID-19.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay dad shacab ah ku dilay deegaan hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil xalay dad shacab ah loogu geystay deegaan hoos yimaada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dilkan ayaa loo geystay dad shacab ah oo safar ahaa, waxaana dilkaasi uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Miir Cowleed. Weerarkan waxaa ku geeriyootay laba ruux kadib markii ay jidku u galeen xalay kooxo hubaysan gaari qaadsiday oo labadaas marxuum ay saarnaayeen oo ka yimid dhanka Itoobiya, kaas oo kusii jeeday deegaanka Gelinsoor iyo tuulooyin hoos yimaada. Kooxdii weerarkani fulisay ayaa durbo goobta isaga carartay, waxaana halkaasi saaka laga soo warinayaa inay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo dilkani salka ku haydo. Falkan ayaa la sheegay inuu daba joogo colaad maalmihii dambe ka taagneyd deegaanada kale ah Dhabbad iyo Gelinsoor, waxaana hore halkaasi ugu dhacay dilal noocan oo kale ah. Maalmihii dambe deegaanada Galmudug intooda badan waxaa ku soo badanayay dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaad halkaasi wadadega. Maamulka Galmudug ayaana lagu eedeynayaa inuu ka gaabiyey wax ka qabashada colaadahan.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xalay halkaasi lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Dilka ayaa si gaar ah uga dhacay laanta Dhagax Jibis ee xaafadda Xaawo Taako. Marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Maxamed Cumar, waxaana dilkiisa fuliyey koox la sheegay in ay hubaysnaayeen xili uu xaafadiisa ku sii jeeday. Warar kale ayaa sheegaya in Cabdishakuur ay dileen koox burcad ah oo doonaysay inay taleefanka ay ka qaataan. Kooxdii falkaa geysatay ayaa goobta isaga baxsaday sida ay ehelka sheegeen, mana jirto wax war ah oo laamaha ammaanka ka soo baxay. Isla toddobaadkan Beledweyne xaafad ka mid ah waxaa lagu dilay askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, iyadoo kooxdii dilayna ay horay u qaateen qorigii marxuumka uu ka geeriyooday. Ammaanka Beledweyne ayaa maalmihii dambe ahaa mid ka sii darayay kadib markii halkaasi dilal qorsheysan loogu geystay mas-uuliyiin iyo dad shacab ah, sidoo kale ay ku jireen askar. 10 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyootay diyuurad rakaaba oo ku burburtay koonfurta Suudaan. Diyuuradaasi oo ahayd mid ganacsi ayaa la tilmaamay inay ku burburtay koonfurta waddankaasi ee Suudaan kadib markii waqti yar uun ay ka kacday gobolka Jonglei.
Waxay kusii jeeday caasimadda Jubba. Wakaalada wararka ee Anadolu qeybta afka Ingiriiska ayaa waxa ay soo xiganaysaa agaasimaha garoonka Jubba, Koor Kuwiyo, kaa oo isagu sheegaya in ay maleynayaan in dad badan diyuuradda ay ku geeriyoodeen. Waxa uu sheegay in ay aada ay u xun tahay shabakadda xiriirka ee lagu ogaan karo dadkaasi haddii ay jiraan dad ka badbaaday. Mas-uuliyiinta Koonfurta Suudaan ayaan si rasmi ah u faahfaahinin waxyaabaha sababay burburka diyuuraddaasi.